Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantii bacad ku sugaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Herish Sports. Qodobadan kusoo qaad doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Raphinha oo ganax ku seegi kara xil ciyaareedka dambe Champions League. Haddaba qaab nooca barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Herish Sports aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan in Curtis Jones oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ay kuwa dagaalamaya kooxa waaweyn, Liverpool la wareegi kara ciyaankan. Haddaba qaab nooca barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Casemiro oo heshiis hordhac la galay kooxda kubadda Inter Miami. Heshiiskan waxyaaba waaweyn oo macquulina ku jira. Haddaba maxaa ka mid ah? Sidoo kale dadweynaha ku nool caasimada ee magaalada Muqdisho aan dareenkooda wax ka weydiinay kulanka weyn waxaa kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale naadiga Real Madrid, oo ah kulan weyn oo xiiso badan ka tirsan wareegka quarter-finalka lugtiisa labaad oo ka dhici doona gudaha magaalada Munchen oo ka dhisanta kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba maxay ka yidhahdeen? Barnaamijkana falanqaynta cad ku daawan doontaan. Soo dhawaada idin hantii mar kale. War deg deg ah: ciyaaryahanka u cayaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee lagu magacaabo Raphinha ayay macquul tahay inuu ganac ku seego xilciyaareedka dambe Champions League. Haddaba maxaa soo kordhay? Kulanka xiisaha badnaa ee xalaytu dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo Barcelona, kana dhacay garoonka Wanda Metropolitano, ayna kala hogaamiyeen Hansi Flick iyo sidoo kale Diego Simeone, ayaa si qurux badan kusoo dhammaaday. Dabadeed ciyaarta waxaa soo baxay sidoo kalena wareysi bixiyay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Atletico Madrid, sidoo kale tababarayaasha. Laakiin hadalkii ugu kululaa, ugu saameynta badnaa waxaa jeediyey ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona una ciyaara xulka qaranka Brazil, dhalashadiisana ay tahay ee Raphinha. Waxa uu hadallo badan ka yidhi ciyaartii soo dhammaatay 2-1na ay kusoo gabagabooday, naadiga Barcelona ay ku badisay, laakiin farqiga difference-iga ay ku hartay ama dhanka goolasha. Waxaana uu hadallo kul ku weeraray garsoorkii kulanka, laakiin waxa uu tilmaamay inaysan ahaynin mid uu garsoor ku tumanayo, laakiin sarbeeb ahaan waa la dareemayay hadalka dhinaca uu socdo. FIFA ayaa macquul ahaa leeni ganaax culus ay afka u geliso ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Raphinha, una dhashay xulka qaranka Brazil. Sababo jira aawadood waxaa leeyahay waa macquula leeyahay in la ganaaxo. Wargeys kale magaca Mundo Deportivo ayaa sidaasi haatan soo warinaya, waana wargeys ka soo baxa gudaha horyaalka Spain ama waddanka Spain. Lamine Yamal, Ferran Torres goolasha u dhaliyay Barcelona ma aysan suurtagelin inay kulankaana ay ka caawiyaan in Barcelona la aado waqti dheeriya, laakiin rajo walba oo kulankaana waxaa dhinac kale u diray ciyaaraanka lagu magacaabo Lookman, kadib markii daqiiqadii 31aad ciyaarta uu ka dhigay 2-1. Barcelona uma suurtagelin daqiiqadii dambe in ay kulanka gool kale ka dhigaan si ay ciyaarta uga dhigaan barbaro. Eric Garcia Rosiis waxay ahayd madal kale oo Barcelona ka quusgeysay in kulankan ay kusoo laabteen, kastoo ay daqiiqadii ugu dambeeyay u qaatay, laakiin Raphinha waxa uu ku tacaabaya ama uu sheegayaa ama uu ku tacaabaya ama uu sheegayaa in garsoorka uu ahaa ama ay ahayd ciyaarta in la dhacay, waana la xatooyo leeyahay. Ma ahayn uu leeyahay mid cadaalad ku dhisan ciyaartii aan la ciyaaray naadiga Atletico Madrid. Aniga ahaan waxay xatooyo, ma doonin inaan ka hadlo garsoorka, laakiin si aad u fiican ayaan u cayaarnay uu leeyahay. Atletico Madrid waxay sameeyeen anigu ma garanayo inta qalad aan nagala dhigo uu leeyahay, laakiin garsooru xitaa halkaar jaale kuma uusan uu leeyahay. Atletico Madrid waxa ay sameeyeen uu leeyahay anigu ma garanayo inta qalad ay galeen ama fouls ay galeen wuxuu leeyahay, laakiin garsoor xitaa halkaar jaale kuma siin uu leeyahay. Waxa aan runtii doonayo waa inaan fahmo waxa ay ka duwan yihiin uu leeyahay naadiga Barcelona, sababtoo anigu ma fahmin uu leeyahay. Hadalkan iyo hadallo kale oo xalaytu ka sheegay warbaahinta shirkiisa jaraa'id waxay sababayan leeyahay in Raphinha xilciyaareedka dambe uusan lugta soo saarin kulamo qaar ama xitaa waxa leeyahay macquulba ah inuu sheego. Mundo Deportivo hadda soo warinaysa. Waan arki doona warkii ka soo baxa arrintan ku saabsan Raphinha, war degdega ka soo baxay Rich Sports kula wadaagi doona. Daawada, fikirkaada qiimay: ma ku saxan tahay FIFA inay ganaaxdo Raphinha? Sidoo kale hadalka Raphinha ee ah in qalad walba ay galaysa Atletico Madrid ama naba dhigin, laakiin Barcelona mar walba laga dhigayay, maxay kula tahay adigu? Samuu aragtaa sidaasi? Qaybta sukumatiga faallada nagula wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. Ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa ku wada dagaalamaya kooxaha kubadda cagta Manchester City, Chelsea iyo sidoo kale Newcastle United. Haddaba waa kuma? Aan kula wadaago, soo dhowow daawade. Ciyaaryahanka waa Curtis Jones oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, welibana kamid a ciyaaryanada uu aadka ugu dagaalamo Arne Slot. Laakiin markan waxaa ka soo baxaya warkiisa arrin ku aadan in saddex kooxood oo waaweyn oo weliba ka tirsan gudaha horyaalka Premier League libinta ugu sarna ay leeyihiin uu ku biiri karaa leeyahay. Newcastle United, Chelsea iyo sidoo kale Manchester dhammaantood waxay la xiriireen wakiilada Curtis Jones, iyagoo ka hor eegaya suurtagalnimada inuu wareegi karo xagaagan. Liverpool ayaa laga yaabaa inay ka fiirsato iibintiisa, maadaama qadka dhexe 25 jirka uu galay sanadkiisa ugu dambeeya qandaraaska. Haddii aysan ka siixin ciyaaraanka Curtis Jones uu kooxahaas mid kamid a ka helo qandaraas fiican, waa macquula leeyahay inuu iska xaadiriyo. Warkan waa mid kamid a wararka suuqa xanta subaxan ugu waaweyn ama waqti xaadirkan aan warbixintan idin soo gaarayso.
Waxaa la leeyahay Jones saddex kooxood waaweyn ku darama Liverpool. Markan waxaa horyaala in ciyaaryahanka ka seexatay heshiis cusub si uusan ugu wareegin kooxaha wada xifaaltamaan ee Chelsea, Manchester City iyo Newcastle United. Curtis Jones wuxuu kamid ah ciyaaryahanadii uu kusoo dagaalamay Klopp, sidoo kalena uu ka soo saaray akademiyadda. Haatanna Arne Slot uu kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee falsafadiisa oo kala tago gudaha horyaalka Premier League, welibana kooxaha inta badan Champions League uu kasoo caawiyey kooxa koobabka wala waaweyn Arne Slot uu kala dagaalamay, laakiin markaan koox weyna soo dalbanaya. Daawa sida aragtaa in Curtis Jones ama midkood ma u doori kartaa Chelsea, Manchester City haddii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Newcastle United, Manchester City iyo Chelsea midkood inuu ku biiro, midka u dooreed mase qabtaa inuu ka tago ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool? Qaybta soo commentiga falada nagula wadaag. Aad waa masantahay daawade. Casemiro si rasmi ah waxa uu u biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Waa war weyn oo haatan ka soo baxaya, kana soo baxaya heshiis hordhac ah uu la gaaray naadiga Inter Miami. Haddii aan ku heshiiskan waxbaa ku jiro, waa wax uu kaga tegi karaba, gebi ahaanbana kaga suuli karo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Casemiro oo kamid ah ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa usoo ciyaaray naadiga Real Madrid, sidoo kale haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee naadiga United-ka, ayaa waxaa leeyahay mushaarka uu haatan ka qaato gudaha garoonka Old Trafford Stadium laba jibaarkiisa uu ka qaadan Inter Miami. Xayeysiimo fara badan sidoo kale oo ku saabsan heerkiisa ciyaareed, waxyaabo kaloo muhiim oo ciyaaraankan sharaftiisa kor u qaadaya, welibana ku dhiirigelinaya in heshiiskan uu ku galo ama uu la galo Inter Miami ayaa jira. Maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kale bilihii ugu dambeeyey, fasaxadiisa waxaa lagu arkaa leeyahay magaalada Miami ee ka tirsan wadanka Maraykanka. Sabaas aawadood iyo heshiisa hordhaco haatan ka soo baxaya ciyaaraanka Casemiro waxay sababan leeyahay inuu iska xadiray magaalada Miami, lana midoobo saaxiibkii ay wada xifaaltami jireen waagii Barcelona joogay Messi, sidoo kalena Real Madrid ay ku wada xifaaltameen ee Messi oo la midoobi karaa leeyahay. Busquets baxaya leeyahay. Sababaas aawadood la-aanta Busquets, Casemiro waxay ku tacaalaysaa leeyahay naadiga Inter Miami inay keensato Messina uu ka caawiyo, sidoo kale Suarez halkaas ku sugan. Waxaa leeyahay Casemiro waxyaaba badan ka caawin kartaa leeyahay halkaas uu tago. Ronaldo marar badan isku dayaa leeyahay inuu Casemiro ka hor istaago inuusan ku biirin Inter Miami, laakiin markan heshiiska uu ka helayo nolosha magaalada Miami waxay sabaas aawood ugu badan sababi karaan leeyahay inuu halkaasi iska xadiray Maraykanka. Gebi ahaanba markii ugu dambeysay waxuu ka dhawaajiyay Casemiro inuusan sii joogi karin kooxda kubadda cagta United-ka, welibana uusan u kordhin doonin heshiis kale, gebi ahaanbana uu iska tegi doono kooxda kubadda cagta United-ka. Sabaas hadalladaas awadood warkan waxaa leeyahay 80% waa serious. Casemiro waxuu iska xadiri doonaa kooxda kubadda cagta Inter Miami. Sida u aragtaa daawade, ma ku haboon yahay Casemiro? Sidoo kalena Miami wax badan ma uu qaban karaa? Haatan Messi, Suarez, ciyaaryahan kaloo caalami ah ayaa ku soo qaybta soo commentiga faalada nuulada daawada aragtida ku aadan Casemiro ku bira kooxda kubadda cagta Inter Miami. Madasha Allianz Arena waxay caawi noqon doontaa madal kale oo lagu go'aami doono kaalinta koox kale oo Champions League macsalaamayn doonta, sida Barcelona oo xalaytu idna ka dhacday tareenka iyo Liverpool oo idna xalay tareenka markii laga tuuray. Madrid iyo naadiga Munchen waxay noqon doonaan laba naadi kale caawa la go'aamin doono. Tareenka Champions League caawa marka la joogo Madrid iyo Munchen dhinacay u liicaa, waana Madrid oo lagu leeyahay hal gool. Waxaa laga dhowr sugi doonaa kooxda uu hogaamiyo tababare Arben Low inuu ka adkaado ciyaaryahaankii hore ee haatan macalinka isku bedelay Vincent Kompany, horeyna ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dadweynaha ku nool caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa fikradooda ka dhiibtay kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Madrid iyo Munchen. 10 kulan oo la ciyaarana, lix ka mid a Madrid ay adkaatay, laba kulanna Munchen, laba kulan barbara ay ku soo dhamaatay. Fikradooda ay ka dhiibteen xogta kulankii ugu dambeeyey ee Madrid iyo sidoo kale naadiga Munchen ay ku wada ciyaari doonaan gudaha garoonka Allianz Arena, waxaana uu noqday dareenkooda sida tani.
Ana Real taageersanaya, horna waa kugu sheegay.
Boqoradda Champions League leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Birta cawa Allah, nimankaas cagtana way shiraan. Marka ilmaha mar walba anaga waa reebnaa.
Saacadda bayr caawa liqay.
Inaan laqnaa tufaynaa wili wax kale iska dhaafee.
Lugta hore waa ka jiifa kartaa, laakiin lugta labaad awood ballaaran ay leedahay.
Wallahi anaga horta masaakiinna ma naqaan anaga. Haddaa soo jeesana ma aragtay.
Maraq le cabisi.
Maraq iyo maxaa isku daraynaa madax ere. Ilmahana inaan duwana addaan geysanaa. Marka anaga Real in kastoo aanaanay baadar
Kulan ugu dambeysay lix ka mid ah ka adkaatay, labay ka adkaatay, laba barbaraa gashay.
Baadar murugta ada sheegaysid. Maraq maraq ma gasay iyo mulux mulux ma gasay. Mulux muluxay ila mid yihiin, waayo dadkaas aalmiitana ma qabaan. Baagar muruqaa lagu dhahay, ma fahmino. Reeno iyada isku lugna ma ahan, iska ciyaarna ma ahan. Meesha ciyaaraa la dheelsanaa, casharaa la dheelsanaa, ciyaaraa la dheelsanaa, ma fahmino. Kulanka hore waa ogtahay, waa soo dab saarna wax badan anaga. Marka kulankan waa kulan adag oo wiclaha kala baxnaa ah waa wile. Marka runta kalaan Natiijada ku saaleyna xitaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Natiijada ku saaran iskulankan caawa.
Ciyaalka horta hal way keenayaan horta, waa la ogyahay, bilaa xaqiiq waay.
Laakiin waxay ku dar lehed.
Halka markay keenaan halee ka hal, halee ka wash waay. Marka micnaha 1-2 waay, micnaha waa fahmi kartaa umaleynaa. Ciyaartu way kulushahay, ciyaar adagna waa ogtahay, si sahla goolash ma liskaga dhalin karo. Markii ay micnaha farxad ee isku muujiyaan maarkino oo laga soo bareejo, bashaa la siinaa. Marka bashka bash waa, marka qalbigaa la jiibinaa. Marka fariinta ugu dambaysa waxay tahay, niyo is adkeeyaan iyo dheelaya logaana dab iskaga xira.
Sida saxda saa sheegaysa sax waa, sababtoo Real ah ka hadlays Realshii hore maaha, Realshan waa ka liidataa. Raalliyo caawa waxaa rajeynaya inay soo hari doonto, sababtoo ah Real xilligaas Zidane wata, Carlo Ancelotti wata. Xilligaas Real Madrid, xilli Real boqorada Yurub ahayd, waa laga cabsanaya, laakiin kuwan ilmo waaye, waxay galaan male. Mbappe waa kulamadii ugu dambeysay hadda ay ciyaaraan league, waa arkaysa macnaha meeshay ku dambeeyeen. Marka Real Madrid caawa waa soo sagotinayna. Raalliya waxaan leeyahay, weligeed raalliya aan jirtay, maantan raalliya ay noqonaya. Xali Barcelona haddii hartay, caawa Real aa soo sagootinayna. Raalliya way soo laabanayaan leeyahay. Waxaan leeyahay raalliya yaa la isweerarin, meesha yaa lagu daalin. Raalliya ninkii hela ragaanima ku faane. Team Real Madrid waxaan leeyahay waa raalliyo, caawa waa laga badin doonaa. Xataa Real Madrid caawa waxaan filaa Bayern Munich inay ku badin doonto 4-0. Meel iga qor, hal gool xitaa ma dhalin doonto. Kooxdan koox dhimata waaye. Reeshi awgeed maaha, Reeshi Zidane wadata maaha, Reeshi Carlo Ancelotti wadata maaha. Raalliyo waayaan leeyahay, raalliyo bye bye, raalliyo gurigaaga soo noqon, adoo nabad ku soo noqon leeyahay.
Horta cayaartaas cayaar fiican ahayd oo ka dhacday garoonka oo Real Madrid Stadium Bernabeu ee ka dhacday. Horta cayaar fiicana ka dhacday. Ninka Bayern ninkii hore ma wato kuma nin micnaha oo waxaa wato oo City kabtan u ahaa oo la dhihi jiray magaciisa oo micnaha Belgium ku dhashay, Kompany. Ninkaasaa kabtan oo cayaartan aad u yaqaano. Real Madrid waa loo yaabaa, comeback badan way soo samaysay. Ani waa taageersanahay kooxdeeda waaye, laakiin Allianz Arena markii la tago niyo balaaya meesha taalo, laakiin wax walba waa cad iyo madow, waa isbedeli karaan. Barcelona xal waa loo qabay, waa u jeeday. Atletico Madrid oo jabhad eh oo micnaha Arsenalba ka daran aa heshay. Marka waxaa waaye Atletico Madrid halisteeda ay leedahay. Arsenal way isku fadhiyaan umalayn, Atletico Madrid way isugayaan say ila tahay. Dhinacan Arsenal PSG way soo baxday iyadana, Liverpoolna Allah waa loo qabay iyadana oo dhamaatay. Marka kooxaha waaweynku way jiidanayaan. Marka waxaan leeyahay kulanka caawa dhacayo waxaan rajaynayaa Real inay soo baxdo, laakiin ma u malaynayo.
10-kii kulan ee ugu dambeysay lix ka mid Real Madrid adkaatay, labana barbara la galay, labana waxaa adkaatay Bayern Munich. Taariikhdaas ma lagu
Waa adkaa jiri, waa adkaa jiri, waa hore. Haddaa lishayaa, hadda cayaar caawa lishayaa. Waa adkaa jiri, maxay sheegayaan? War annagaba shilin Soomaaliyana laga goostay, haddii la rabaa laga adkaado Real Madrid. Maxay noo sheegaysaa?
Natiijada ku saadaalinaysa?
Natiijada aan ku saadaalinaya waxaa waaye 1-1.
1-1.
1-1 aan ku 1-1 bareejo. Cayaartan waxaan ku saadaalinaa bareejo, bareejaan ku saadaalinaa oo Real Madrid oo xanaaqayso ma ku badanayso ku Real Madrid hadday soo baxdo, Real Madrid hadday soo baxdo, mucaaradku waa soo baxay.
Wada Real waa boqorada UEFA Champions League waaye, waana naadiga ugu badan oo comeback samaysa. Hadda Real Madrid 1-0 lagu hogaamiyaa. Real ma la dhihi karo waa hadda kahor Brazil baa sheegay Real ilaa iyo firimbiga laga yeeriyo Real ma harin oo dhan. Real Madrid Allianz dhowr maray tagtay, Bayern waa lagu reeba xataa weliba. Bayern dhowr kulana waxaa jirta natiijada ay lahayd oo laga daba imaaday oo Real Madrid ay badisay.
Hadda taariikhdu way qoraysaa 10 kulan, lix ka mid Real adkaatay.
Ku darso.
Laba labana barbara, labana ida
Ku darsa mid kale, ciyaaryahanka ugu badan oo Champions League gool ka dhaliyay Bayern Munich Cristiano ahay. Naadiga ugu badan ugu dhaliyay Real Madrid ahay. Waxaan ognahay laba kulan oo shan gool ka dhashay. Si lamida marka Real Madrid xataa ciyaartaani 2-2 ay noqon karta, waayo Fashini saa dhowr mar ula tegay goolaayo Neuer, wayna dhici weysay inuu dhaliyo. Tan kale, Real Madrid Manchester City oo la dhahay Real markay u yartahay afar ay uga badiyeen, Manchester City Yaasiin kala laabsiiyey. Ta kale, Real wax weyn maaha, 2-1 leh haddii Real ku haysataa chance haysataa. Real haddii 1-0 ay gaarsiis chance haysataa. Macnaha natiijo isku dheer maaha, natiijo maahan ilaa iyo 4-0 maahan, 2-0 maahan.
Hal gool lewo.
Hal gool waay. Hal goolna waxaa dhici karta xataa hal mar oo counter attack oo Mbappe helo dhaliya noqon kartaa.
Hal gool ama sunna.
Waa dhici kartaa.
Barcelona laakiin gool.
Ma Barcelona mar walba waa la ogaa inay soo dhicin, waayo Barcelona kubadda ay dheesho, kubadda cagta kubadda laga dheelo ma dheesho, Highline ay dheeshaa. Highline kubadda cagtu waxba kama aha Highline, waana sababta mar walba ay roos u qaadato. Barcelona jiilka ugu yar chance ay haystaa, jiilka ugu yar kubadda cagta neef ay haystaan. Waxaa la rabay inay afar daafac istaagaan, Raggaani neef ay leeyihiin ee awood ahaan ay ku shaqaystaan. Highline sameeyeen hadda xalay goolkay ku hareen highline looga lashay. Sanadka hore, kulanka hore highline roos ku qaatay, hadda highline hadda xalay roos ku qaatay. Waayo chance abuura qabee, khalaas, waa rooso waayo. Marka hadda waxaan jeclaan lahay marka aniga naadiyaasha caasimadaha inay isku soo haraan. Paris, Madrid, London, Madrid. Haddana ana Arsenal London ka imaato, Atletico Madrid ku dhacdo, Paris ay imaato, waaba joogtaay, Real imaato. Marka ugu horeysa caasimadaha ay noqoto weli.
Bayern Munich caasimad waa.
Laakiin Berlin xoogay ka awood badan, laakiin waxaa aad u nac macnaha in Bayern la cuno, Paris iyo Madrid, London iyo Madrid, macnaha caasimadaha in weli mana dhacin, weli ma dhacin semifinal inay afar caasimada isku imaadaan. Maya, laakiin waxaa aad u qurux badan marka caasimadaha
Ingiriiska hal magaalo waa Arsenal kaliya.
Ma Arsenal-
Naadiyaal waaweyn ku lahayn, afar ka mid waa la cunay.
Macnaha Arsenal sanadkaas sanadkii ugu fiicneed waaye, walow oo macalinka xoogaa aad uga liito, macnaha macalin xumo ay hayso.
Cali aqal ku jira, laakiin horyaalka u badan tahay.
Maxaa yeelayo macalin keliya oo laba tiim haysta waaye, haddana 30 iyo dhowr kulan hal line up la dheelsiin. Ciyaaryahanku waa daalaa, wuu daalaaba, laakiin ciyaaryahanka haddii marba kun lees in hadda Real Madrid academy ciyaaryahanka soo baxay ay dheelsiiso, Arsenal oo Jesus keed ku jiro, Odegaard keed ku jiro, dad oo professional ay keed galaan, macnaheedu ma ahan macquul maahan in Zubimendi kulan walba oo taagnaado oo Premier League weligiis imaan, haddana Christian Nørgaard oo keed ku jiro oo weligiis Premier League joogo, macnaha maalxumaday qayb ka tahay. Marka caasimadaha rajeynaa hadii la yidhaahdo waa mahadsantahay. Natiijada hadda Arsenal way soo baxay.
Real.
Laakiin Real Madrid waxaa rajeeyaa in ayada ay 3-1 ay ku badiso ama 2-0 Real Madrid ay chance ay ku hesho, si macnaha caasimadaha ay u dheelaan. Waana macquul in Real Madrid markay Champions League dheelayso iyo markay Getafe u baxayo, Real waxay dhib badan tahay markay Champions League dheelayso. Way dhici kartaa in Getafe ay Real ka badiso, laakiin Bayern Munich ayada xataa ma qiyaasi karto inay ka badiso Real Madrid. Marka waxaa naadiyaasha caasimadaha rajeeyaa inay isku
Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hirish Sports, magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaa barnaamijka ila falanqaynta ciyaaraha Hirish Sports ka daawanaysan. Aniga Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, is xusinaya daawada, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadiino.